Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin weyn. Maalintaan curanay, maalintaan midownay, maalintaan 60kii xornimada qaadanay. Maanta oo kale wiilkii 10 jirka ah ee maalintani oo kale taagnaa maanta waa awoowe mise waa awuulan. Maxaan ka faa'iidnay midoogii labada gobol ee Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur? 58 sano kadib maxaan ku naaloonaynaa? Waxa aan ku naaloon karno maxay tahay? 58 sano dowlad jirta oo madax bannaan iska dhaafe, 12 sano dowlad jirta ayaa maanta ka magac weyn ama ka nabadgelyo badan, ka wax soo saar badan, ka warshado badan. Inta yar hadda ay dowladda Burundi, Ruwanda ay hadda ay maamul nidaam yeelatay, Paul Kagame inta uu gaarsiiyey 58 sano annaga xataa ma gaarin. Marka waxaan rabnaa gaboodfalladii iyo qaladaadyadii iyo wixii laga geysta dalkani lama rabo in la xalliyo,
Door Mario Fernandes.
in la xalliyo lama rabo. Marka 58 sano almost waxa waaye half qarni iyo maalmo waaye, half qarni iyo maalmo. Still waxaan taaganaanay adigaa ima maamulaysid, adiga ima xukumaysid, anigaa ku xukumaya. Aniga ma rabo inaan ku raaligeliyo, aniga ma rabo waxaan geystay, qarannimaan ku geystay, waxaan gaboodfal sameeyey, waxaan ku tacadiyey dadka, waxaan baraaga ku shubay, waxaan diyaarado ku shuqeeyey, ku duqeeyey, waxaan macnaha runaantii qaxooti ka dhigay, dhammaantood waxaan aan maaragtay aan qaraxyo ku sameeyey. Dhammaan waxaasoo dhan lama rabo in la qarto, in la waxaa la rabaa la yidhaahdo wili still waxaanu nahay dal xurnimo leh oo 58 sano kadib aan xur ahayn oo aan dowladnimo lahayn.
Jordi Alba.
Sheergaraynaysaan maxaa dhacay?
Bij Mario Fernandes bijna kon Diego Costa daar wegbewegen. De counter van Rusland. Smolov. Hier is Kolyavin. Naar het strand.
Marka Soomaaliya
Bij deze man, Roman Zobnin.
waxa waaye walaalayaalow, Soomaalida waxay tidhahdaa gacmo geel hoosaa loo dhaqaa. Soomaaliya waxaa fiican inay ayadu isxalliseen, maahan in la xalliyo ma fiicno. Soomaaliya in kor loogu yimaado loo xallin karo no. Waxaan kusoo qaadana 30 sano aan kusoo qaadano almost intaa xornimo haysanay, intaa dowladnimo haysanay, waxaa badan inta aan dowlad la'aan ahayn ayaa badan. 58 sano aan xornimo haysanaa, 30 sano marka laga jaro meeqo waay? Waa kala bari ku dhowdaayo. Marka runtii loo hadlo inta nidaam keliya aan haysan, nidaamadaasoo dhanna waxay ahaayeen kuwa faashil ah, kuwa faashil ah aana ka turjumaynin rabitaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed, horumarkooda iyo xadaaradooda iyo saqafanimadooda iyo maaragtay taariikhdooda, maaragtay run ahaantii ma ka turjumaynin. Waxaa lagu soo dhigayay hal nin oo haliyey ah iyo gabar macnaha run ahaantii waran lagu dilay ayaa iskoolka oo dhan lagu qaadanaya, dhagaha lagaa gelinaa taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako. Laakiin cilmi kale iyo ujeeddo kale iyo aqoon kale oo saas u baahsan oo u weyn macnaha run ahaantii Soomaaliya ma jirin. Waxaa lagana laga dilay. Waxaa tihiin dad oo run ahaantii 58 sano xornimo haysan oo ku faanaysaan. Muxuu ahaa Ilaahay hadduu ku run yahay, madaxdaada, maamul goboleedyadaada, dadka ku matelayo, macnaha marka Itoobiya ay qabto maalinta xornimada Itoobiya ama Geboot kuwa ay dhahaan xukunka dalka haya EPRDF ay macnaha dabaaldeg samaysanayaan, waxay ku samaysanayaan Hargeysay ku samaysanayaan, Garoway ku samaysanayaan, Kismaayay ku samaysanayaan, Muqdishay ku samaysanayaan. Adigu maanta ma ku samaysanaysaa Jigjiga? Adiga maanta ma ku samaysanaysaa Addis Ababa? Adiga maanta ma ku samaysanaysaa Dirdhabe? Adigu maanta Wardheer ma ku samaysanaysaa? Maya.
Carvajal. Carvajal.
Maxay tahay marka xornimadaan sheeganayna? Marka
Hier is Smolov.
waa u baahanaa inaan ogaado, Waa u baahanahay inaan wada ogaado, idinka ogaado xornimada aan dhihi karno maanta waa ku taameynaa oo wanaagsan oo farxadda leh aan ku taameyna. Sanka lagaa geliyey, sanka tii gabood inta laguu keena Addis Ababa laga soo qaada, Xamar inta laguu keena sanka lagaa geliyey. Ninkii shalay dhahayay dalka waa la haystaa dhahayay ayaa afkiisa ka qirinayay oo macnaha guddoomiyaha senatarka magaalada Muqdisho Cabdi Xaashi
Tweede invalbeurt
shalay wuxuu dhahay dalka waa la haystaa, maantana waa kana gabood xisbigan EPRDF ta ayaa macnaha runaantii ku samaysanaysa Muqdisho xaflad ku samaysanaysay sanad guuradoodii markii ay qabsadeen 91-kii dalka Soomaaliya, dalka Itoobiya. Maxaa been la iskugu sheegaya? Maxaa been loogu naaloonayaa? Been loogu hadaaqaya? Maxaa been dadka looga dhaadhicinayaa? Ma xornimaan haysanaa mase waxaan haysanaa dib u dhac baan haysanaa? Adeeryaalo, dib u dhacaan haysanaa, dibudhac jaahiliyad ku salaysan oo qabyaalad ku salaysan ayaan haysanaa anagu.
Isco. Jordi Alba. Isco.
War waad isgaarteen, gacmihiina isgaaray, waa isdisheen, wax walbaad isku samayseen, iscafiya. Markaad iscafisaan kadib u soo jeesta inaad Soomaali cusub oo hadda iyo xornimo cusub iyo gobod calan cadaarta calan cusub samaysta ama astaan cusub samaysta. Now hadda wixii ka dambeeya u dabaaldega inaad xornimo hesheen, u dabaaldega. Iska ilooba waxa la yidhaahdo lixdanka, iska ilooba, iska ilooba lixdankii waxa la yidhaahdo ilooba. Sababtoo Soomaaliya iyadoon istaahilin ina xornimo la siiyey ayaa la siiyey, iyadoo aqoon-yahankooda uusan 20 30 qofood uusan dhammayn ayaa xornimo la siiyey Soomaaliya. Ayaa hal nin oo PhD wata ayaa Soomaaliya ka jiray. PhD muxuu ah? Master wata, master ayaa Soomaaliya oo dhan marka xornimada la siinaya hal nin oo master shahaado master ayaa wata keliya waa lagu siiyey. Marka waa lagu ogaa inaan meel la geynaynin, waa lagu ogaa inaad isdilaysid, waa lagu ogaa inaadan meel aadi karin, inaadan ismaamuli karin, waa lagu ogaa. Faraha la iskaga qaaday. Maalinta isnacaan aan ka faa'iidaysanaa layidhi. Waana la taagan yahay maanta, maanta waa la taagan yahay, sababtaa muwaadinka Soomaaliyeeda ayaa madaxda iyo mas-uuliyiintaada dhiibeen, ayagoo indhaha ka xiray ayay gacmaha ka xirxireen, ayay diyaarad saareen, ayay cadowga Soomaaliya u dhiibeen. Way isla sacmaysan yihiin, way isla quman yihiin. Xaflad bay samaysteen xalay toole ay magaalada Muqdisho ku samaysteen, ay dhahaan 58 sano kadib waxaan u dabaaldegaynaa xornimada Soomaaliya. Bullshit,
Boven de 30 graden.
bullshit, daciif, liita, nin liita, mas-uuliyiin liita, dad dhintay oo markhaati laga yahay inay wada dhinteen ayuu maanaa u samaynayaan xaflad. Jidadkii baa wada xiran, xaafadihii baa wada xiran, hooyadii iyo oo umulaysa xataa isbitaalka lama gey karo, jidadkay ku umulayaan. Wuxuu ku leeyahay xornimaan haysanaa, wuxuu ku leeyahay 58 sano waxaan ahayn dal xura caalamka laga ictiraafsanya. Ictiraaf muxuu ku tiraaf tadaada gasho ictiraaf.
Zegt wel, wacht eventjes met die inworp, want er wordt toch gekeken nu door
Adeeryaalow gacal iyo waxaan idiin sheegay dhalinyaradiin, macno badan ma samaynayso inaan qabiilkaaga u doodo.
Nee.
Anigu macno badan ii samayn mayso inaan qabiilkayga u doodo. Macno badan waxaa idiin samayn dhalinyaro idinkaas kale dalkani u diyaar garooba inaad u kacdaanoo halgan cusub, taariikh cusub samaysaan. 2020-ka xornimo Soomaaliya inay qaadato sameeya, astaan wanaagsan Soomaaliya u sameeya, calan kale oo lagu midaysan yahay oo lagu jecel yahay Soomaaliya uwada sameeya haddaad doontaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaaliya now we stand up, haddayna istaagtaan oo kacdaan waay. Xornimadii tii hore beende waa lagu xaaray, waa lagu xaaray. Xornimo ma u kici kartaan? Rag ma tihin, karti ma isku yeeli kartaan inaad samaysaan independent cusub inaad samaysaan? You can, we can. Haddaad dad tihiin waay, haddaad damiir leedihiin waad awoodaan, gacmihiina ay ku jiraan. Jidadka uu xiranayaa, dadkaa la dilayaa, waa la isku sawirayaa. Wuxuu ku leeyahay xornima haysanaa. Bullshit waryaa, ibni xaaraan waryaa, ibni wasakh, xaaraan baa lagugu soo koriyey, kalab ibni kalab wuli daciif liita baa tahay. Madaxda Soomaaliya waa liidatiin, dulliyiin baa tihiin. Basas la soo nacay oo Qadar laga keena baa dadka ku xaabinaysaan. Ibna wasakhiin, ibna kalaabiin baa tihiin weli, oo weli ibna sharmuutaa tihiin weli.
Geen counter.
Wasakh. Sababta waxa waaye dalka aad cadowga u dhiibteen muwaadiniinta ayaad qirsantii, ayaa qiralaadiin qaladkii aad gasheen, ayaad qiralaadiin. Waxaad ku indha adagtiin wixii waalidiintiina hore u soo samayn jireen. Wadani baan dhahay, dalka waa loo soo socdaa, waa la warya. Adiga nin ka liita Soomaaliya ma maamulin. Nin Soomaaliya mas-uul ka liita Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma imaanin. Wallaahi uma wallaahi, mas-uul ka liita hadduu shalay qalbi fiicnaa, maanta waa lala degay. Nin lala degay ayuu noqday. Waxba tari mayso, walaalayaalo gacali. Ibni Xaaraam baddiisa hoostiisa, guryihii guryaha uu gurigu degan yahay hoostiisa dadka lagu dilayo, la isku sawirayo video. Goormay bilaabatay dilka? Maalinta ra-iisul wasaare Khayre ra-iisul wasaare noqday. In dil qof la dilo la isku duubo, Farmaajo markuu madaxweyne noqday bilaabatay. Madaxdii ka horreysay, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, oo dagaalka Al-Shabaab Xamar dhexdiisa ka socday, qof intii la dilay ma la isku sawiri jirin. Haddana dadkii la dilaasaa video laga duubaya. Maxay tahay marka dowladnimaday sheeganayaan? Ibna xaarayn, ibna xaaraan weeye, xaaraan, ibna kalaabiin weeye, ibna wasaq weeye, ibna sharmuuta waa weli kalab, ibni kalab. Soomaaliya ka daa waxaad ku wadaan. Soomaaliya ka daaya waxaad ku wadaan, xaaraamiin yahay, ka daaya, ka daaya. Sababtaa dadku waa la dagaalami jira, dadku waa dagaalam, waana heshiiya, laakiin qof intii la dilo la isku sawirayo oo video la duubayo lama arka. Ibni xaaraamin, idinkaa ka dambaysaan, idinkaa bistooladaha soo wada qaadaan, idinkaa soo gelisaan dalka hubka oo dhan wax lagu dilay. 58 sano kadib maxaad dhaxasheen? Maxaad dhaxasheen? Kuwa waa kuwaanayta oo xashiishka iyo daraagiska caba ee social mediada xikmad aan caay ahayn ay yaqaanaan. Maxay tahay? Markee kulligood waa soo wada durtaan, waa wada caag, waa wada dhaq, waa kulligood waa dhas, waa saaran yihiin, way saaran yihiin. Kuwaasaad leedaha nabad iyo nolol ila difaaca. Ibna kalab, ibna wasakh, ibna sharmuuta weli. 58 sano halkee maanta taagana? 58 years. Trump kusoo hambalyeynaya. Muxuu kugu soo hambalyeynaya? Inaad dacto kugu soo hambalyeynaya.
De aansluiting van
Waxaad ka mid yahay Soomaaliya, waxay ka mid yahay dalalka Afrika ugu horreeya ee xornimada qaata. Maxaad ka haysataa xornimadu?
Zich niet veroorloven.
Xornimadu maxaad ka haysataa? Mauritania kaa horeysa, Mauritania. Jaad ah kaa horeysa, jaad oo saxaro ah, jaad saxaro ah baa kaa horeysa. Ibna sharmuutow oo kaaga xilka hayow, kaaga meesha fadhiyow, ee maaragtay gawaadka ahow, oo macnaha ragga iibinayow, oo meesha fadhiyow, 58 sanaad xornimo haysataa, 58 sanaad xornimo haysataa. Jaad baa kaa dowladnimo fiican. Markaasaad xishoonaynina dadka inta soo hor istaagtaan meediyadaad xaflado samaysanaysaan, lacag ku bixinaysaan. Maanta oo kale 58 sano markay cadaalad iyo sinaan iyo isku ogolaasho horumar ay jiro, maanta oo kale waxay hooyo walbo invest idoon shaqeynay income inay hesho. Maanta oo kale guri walbo wuxuu ahaa income inuu helo isagoo iyagoo fadhiya caafimaadkooda. Maxaa income helaa? Jidadkii bay ka xirxiran yihiin. Maxay income heshaa? Lambar afaray ku foolanaysaa hooyadii. Maxay income heshaa? Bacaadadkii jidka dhaman bacaad baa lagu xiray, iyo jaay baa lagu xiray, iyo shub baa lagu xiray, taayay iyo suud bay soo wada xiranayaan, diyaaraday ku dhoofayaan xoolaha Muqdisho. Masaakiintana xoolahooda ay cunayaan, diyaaraday ku raacayaan. Markaasay ku leeyihiin 58 sano kadib waxaan haysanaa xornimaan haysanay. Markaa leeyahay ibni wasakh waa saas oo kale. Markaa leeyahay ibni kalaabiin kuwa ku taageerayo, kuwa qabyaaladda ku taageerayo, ibni xaaraan mii kalaa tihiin. Sababtaa hooyadaa iyo ubadkaaga iyo walaalaha oo cadiban baad qabiil ku taageeray. Maxay kuu taraysaa marka? Maxay kuu taraysaa marka adigu dadkaaga ku cadiban yihiin? Labadaaniiti cawaanta ah ay shalay abaal looga haynin ninkii ay dujujuubeen, ay geeyeen, aad saba ka rideen, Abaal loogama hayo. Waa kaa intii la qaabilay la soo daayey baa weli la yidhi you are freedom, weli waa hadli kartaa baa li, xor baa tahay. Maxaa kuu yaala marka adigu? Shalay geysayay maxaad ku heshay? Shalay dhiibtayay maxaad ku heshay? I think kastoo walaashaana waa dhiibaysaa, hooyadaana waa dhiibaysaa. I believe that. Sababtoo ninka nin rag garmeeda oo walaalkii dhiiba, walaashiina uu gadayaa. Waa calaamadaha lagu yaqaana gawaadnimada, fataalnimada.
Bal verlengd door Iniesta.
Fataal baa tihiin, dowlad baa tihiin, fataaliin baa tihiin, ibni xaaraan baa tihiin. Qurbahaadu wax walboo xunoo ka soo barateen. Anaa runta idiin sheegaya, runta ma taqaanaan.
Isco.
Xaasaskiina geeya, gabdhihiina geeya, orod u iibiya geeya, cawsha u geeya. Berina la yidhaahdo heblaaya kaale way ku keeneen, laakiin maanta xor baa tahay. Wallaahi waa qosli kartaa meesha aragta mar. Maxaan kuu dhaafaa barakada? Haddee baraka leedahay anaa kaa jeclaan lahay. Kuwa adigu naftaada geynaya iibinaya leedahay barakada nootaa dowladda barakaysan. Hadday barakaysan tahay waxay noqon lahayd, waxay noqon Baxrayn bay noqon lahayd. Hadday barakaysan tahay waxay noqon lahayd Khaliijkay noqon lahayd oo kale. 58 sano adiga iska dhaafay, aabbaha ma dhalan cunugaaga yaroo caayda iyo qabyaaladda meesha la fadhiyo.
Iniesta.
Cunugaaga qaxa ku dhashow, qaxa ku dhashow, cunugaaga cerada qaxootiga ku dhashow, cunugaaga adigoo lasii sida dhashow. Maxuu kuu hayaa Farmaajo iyo Khayre ku hayaan? Maxay ku hayaan ii sheeg. Maalintaad jawaab cadi siisa anigoo kuu raacaya. Ka warane intuu ku geynayaa marka adoo beri ku iibinaya, futadaadu iibinayaa. Ka waran markuu futadaadu iibiyey maxuu ku leeyahay? Walaalaheena Etoobiya ayaan xiriir fiican la yeelanay. Adigana waxaad taagan tahay ka warne maynkaaga iyo caqligaaga dhaco taagan yahay qabyaalad. Qabyaalad baad taagan tahay ka waran.
Callejo.
Macnaha waxa waaye waa igu reer, waa igu tol, janna ma ku geynayaa.
Smolov.
Markaasaad rabtaa soomaalinimo fiican oo wanaagsan oo qurux badan inaa heshay inagumeedow. Hooyadaabaa carriyaala ku saxariiranaysa, walaashaabaa holuudaa ku dhalayso, waa beri jidkay ku dhalaysaa, ma bixi karto. Maxay kuu talaysaa mar qabyaaladdu? Muxuu kuu talayaa ninkani oo kilisidis ka yimid kaa? Muxuu kuu talayaa ii sheeg. Markuu isagoo dhan hadlayo waxaa qabtaa, waxaa qabtaa qoladii qaxootiga ee Kenya Etoobiya noogu imaan jireen, qulub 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 oo saa u socon jireen, yaa cagaa lahaa.
Smolov.
Meeshaad taagantihiin dib u fiara. Qof wuxuu xiran yahay ogeyn. War waxaad xiran tahay dib isku fiiri. Madaxda adiga aad kumatalaysa fiiri, dib u fiiri.
Busquets.
Sharaf nin raga boqol ah oo dalka u soo halgamay oo dhiiggiisa u daadiyay gadeen. Dadnimadaa ka sugaysaa maxay tahay marka? Dadnimadaad ka sugaysaan sheega marka.
Smolov.
Waxa waaye qof walba wuxuu ku fiirsanayaa, labadooda waxay isku fiirsanayaan. Hadday xumaato maxaa idinka kala? Baasaboor baad haysataane, waxaad haysataan baasaboor Maraykana iyo Norwejiyan aad haysataane, ayagaa isku gubtaan. Adigu ninuu dantaada ma garatay. Ninka Soomaaliya fadhiyo dantaada garo.
Nederlander was. Hier was het bij
Haddaad garo weyso waa lagugu kor dallaalayaa,
Cheryshev.
waa lagugu kor qaniimaysanayaa.
En de premier van Rusland.
Hadday Etoobiya sharaf u hayso, wanaag u hayso, qiimo u hayso Farmaajo iyo Khayre, Qalbi Dhagax ma qaabileen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Qalbi Dhagax ma qaabileen. Intuu soo daayo si sharaf leh, karaamo leh intuu soo daayo, haddana inta qaabilo oo sawir la galay. Ka waran Ibna Sharmuudow, ka waran Ibni Xaaraanow, kuwaan Ibna Gawaadow, Ibna Gawaadyadan dadka gagadaya. Wallaahi macnaha ma rabo inaantaa waxay ka dambeeya kusii dambaabo maanta, sababtaa gawaad baa dalka qabsada, gawaad nawar baa qabsata. Nawarta Syria waa kuwa ninka naas xaaskiisii kaa gadayo, kuwa ninka naas xaaskiisa kaa iibinaya baa dalka madax maanta ka Muqdisho.
De verlenging.
Fataaliin wey. Reer waqooyigu waxay dhahaan fataal kuwaasoo kale ay kuu soo fataalayaan.
Koken, of valt hij nog? Dan moet het nu
Maxaa fataalnimada ka hesheen? Waa kaay fataalnimadii shalay maxaad ka hesheen? Aad ula cararayseen Xayla Maryam Dasalle, maxaad ka hesheen? Waa kana, maxaad ka hesheen? Maanta dhaanta ku cayaaraya Addis Ababa, dhaanta ku cayaaraya Qalbi Dhagax. Maxaad ka hesheen oo ka istafiidiy? Sheeg marka.
Ruim.
War xishooda, ummadda ka hor leexda. At least wax yaroo damiir ah isgeliya, ka hor leexda ummadda oo tirada war annaga dalka waa hogaamin weyne dhah. Wallaahi haddaad degtaan xataa oo aad degtaan oo aad xilka ka degtaan, wallaahi xataa qofka dambe oo soo sharax xataa ma taageerayo. Ilaahuma walaalkay ahaada ma taageer. Maxay tahay? Soomaaliya independent u baahan tahay. Soomaaliya new referendum independent u baahan tahay. Haddaad dad tihiin wey oo wax fahmi kartaan waay.
Kunt nog een verse
Wallaahi Qalbi Dhagax halgankaas bilaabo, anigu wallaahi I support it, waan taageerayaa wallaahi. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliyada ahayd oo weyneed oo qiimaha leh, independent hadda iyo kow iyo xornimo haddii la raadinayo, hadda iyo kow haddii calan cusub la raadinayo, hadda iyo kow astaan dambe haddii la raadinayo, hees wadaniya baa lagu qaaday, heestii kacaankaa lagu leeyahay. Mada motherfucker, intay kacaan ka tahay? Soomaali baa iska leh, waddanigii Soomaali baa leh. Ibni Xaaraanow, ibni Sharmuudow, nayaa adigaa lagu geynayaa wallaahi. Adiga qabyaaladda ku taageerayo ku gadaya oo ku gadaya igaaba, wallahina bila adoo ku gadaya kaaga adiga intaada yar cesho, wallaahi wuu ku gadayaa. Intuu ku gado lacagtuu kaa qaadan karan qaadanayaan. Dambiir malaan, dama xishoonayaan, ma danqanayaan. Wallaahi meeshay taagan yihiin haddaan taagnaan lahaa, wallaahi noloshaa isku duugi lahaa. Nin aan maanta dhiibay haddii intii si sharaf leh loo soo dhaweey, rogud loo dhigay oo madaxdii qaabilana, anigu maxaa ii yaala marka? Meelaha waxay la soo fadhiisanaya madaxweynaha moogeen niman oo Gaalkacyo laga soo qabtay, Xamara laga soo dejiyey, 5 bilood sha aaduub ay xirxiray. Adeero gacali, Trump ha kaa yeelo. Trump macnaha nin Maraykan inta wax sameeyo Trump Twitterkaa kusoo qaa, ani mas-uul ma ka ahayn. Muxuu ahaa safiirka oo Kenya fadhiya mas-uulka ahaa dhab no. Dalka iyo dadka iyo diinta waxaa u dhaartay madaxweynaha. Madaxweynaha u dhaartay, isagaana wixii wanaag ahna loogu amaal celinaya, wixii xumaan ahna lagu mucaaradaya, lagu dhaliilaya. Walaal iska daa, ha ku ciiqin kuwani, sababtaa waxaa waaye ayaga gawaadnimay ku dhasheen. Kuwaan afkoodaa furan ala daayo, looma jawaabo, sababtaa ayagoo qaladaadkooda arkaya qabyaalo ku taageeraya. Marka waxay diyaar u yihiin in la gato berito lasoo iibiyo. Wallaahi qiimaha ay joogi lahayn waa jeclaan laaya. Meeqaad joogtaa heblaayey? Meeqa sicirkaaga yahay? Ii sheeg, meeqaad jeclaan lahayd inuu Khayro kugu iibiyo ama Farmaajo? 100,000 mayaa kugu fiican? Wallaahi bila, wallaahi bilahi, wallaahi gaalada kusoo naagaysanayaan. Motherfucker, qabyaalad macallaahi, qabyaaladiina ku taal. Meesha anigu aan ka taagana iyo halka aan ka hadlayo halkay ka hadlayaan isma laha. Muujadaha aan ka kala hadlaynaaba kala duwanba. Wallaahi 0.5 ka hadlayaan, aniguna waxaan ka hadlayaa 99% san ka hadlaya. Ma isgaari karna marka. Halkuu Qalbi Dhagax ka hadlayaan ka hadlaya anigu waxaan ka hadlayaa waa la qaldamay. 58 sano oo loosta ah nagu dhacdo oo qaldantay, aynu dhib independent u samayno, xurnimo aan hadda bilowno. Hadda now aan xurnimo bilowno haddaan ragnahay wey. Xurnimo ma haysaan. Shala walaalkaa 60kii 26kii Juun calan ugu horreeya Soomaaliya, geyga Soomaaliya laga taagay, inuu kaa raganimo badan yahay, kaa xaniiyo badan yahay, kaa karti badan yahay. Bal fiiri, asagaa ugu horreeya nin calan ugu horreeya laga taagay Hargeysa yaad
Roberto.
ya adiguna caabud waa qaad qaloon ku cunaysa, qaloona ku cunaysa, saa caarka kugu dhegay. Ninanka nin markaasaad rabtaa ninka ugu horreeya calan Hargeysa ka taaga inaad dowladnimo u sheegto, adiga aad dowladnimo barto, wanaag iyo walaalnimo jeceel iyo walaalka Wajeer, walaalka Wajeer iyo walaalka Jigjiga Iyo walaalka Doolow iyo walaalka macnaha runaantii Dirdhawe iyo walaalka Cali Sabiix intuu raadinayey baad laqday, waad laqday. Ina gumeyd, ina gumeed, ina gumeed kala jirin. Nin jacayl uu calankii dalkiisii Hargeysa markuu ka taagay, galgacayl oo ina Wajeer iyo Kaakuma uu u qabo iyo Gaarisa Soomaaliga joogo inuu xur noqdo siduu u rabo ayuu kuula soo caruro yidhi: "Walaalow, kan baan hayaa, aniga adiga is hayna, saddexda kale aan raadino."
Voor Rusland tegen de winnaar.
Markaasaad dacar ugu beddesha dacar. Halkaasaa ka xaabay adeerkaa iyo wixii aad qabyaalada ku taageeraysa. Maxaad ka dhacashay? Qaxootinimaad ka dhacashay. Maxaad ka dhacashay? In lagu gado. Maxaad ka dhacashay? In lagu iibiyo, in lagaa dalaalo.
We zijn begonnen. Van de verlenging.
Ya waad u gawaad baad u sacabtumaa, fataal baad u sacabtumaysaa, fataal, fataal. Wallahi I believe inta gabdhay gadeena qarsan. Markaasaad isla barbar dhigaysaa. Marka 58 sana xurnimo haysana, xurnimadaba ninka dhaliya waa kaa qiimo badan yahay. Xurnimadaba ninka ugu horreeya caalamkaygii Soomaaliya ka taago waa kaa sharaf badan yahay. Waad qira laadahay, waxaa rabtaa inaad tiraahdo waxba ma ah, anaa wax eh, anaa nin karmeed eh, anaa ragga gedi karo, anaa kasoo fataali karo. Saas baad taagan tahay, sooma? Qaloon baad ku cunaysa caabud waa markaasuu saxarada kugu dhegaysa gaajo darteed, calooshaad bac mara ku xiran jirta. Adeero gacali, waxaan isku keen wada xiran waa soomaalinimada. Haddaad garan weyso sida soomaalinimadu aqaan weyso, wallaahi bilahi talaahi, qaloonkay baan kugu celinaya, qaloonkaagaan kugu celinaya ee markaad xaarayso ee saxaroonaysa lagaa soo jiidi jiray inta gacanta la geliyay xayre. Ya waa la is ogayaa geedka weyn ee tallaalkaad qabsan jirteen markaad rabtaa inaad fadhiisataan oo saxarootaan.
Vooralsnog. Loert op die paasjes van
Ragga noocaas ah baa anaga waxayna leeyihiin sharaf, dowladnimo, kacaan sidaan annagaa qiimo leh, annagaa soona. War adeer gacli, walaalkaa wuxuu yahay qiro. Waxaa intaa naga soo reebay 58 sano waa ducuufnimo ee aad walaalkaa ragnimadiisa qiralaada, walaalkaa kartidiisa aad qiralaada. War waxaa la yidhahdaa afxumada nabadna way kaa dheeraysaa, walaal macnaha wanaagna kuu soo dhaweeya. War haddaad walaalkaa wanaaggiisii qirataa, wax walbo wanaaga fadhigaad ku helaysaa. Laakiin waxaa rabtaa baal meel cidlaad ka qaadatay inaad macnaha ku tacadiso ummadda Soomaaliyeed, aad ku tacadiso. Kuma tacadi kartid walaal, ma ku tacadi kartid, sababtaa dadkani adiga minority baa tahay, dadkani majority wey.
Eén keer
Dad majority ana minority kuma tacadin karaan.
Iniesta.
Afaad sooma?
Bij dat schot, schiet het erin.
Wallaahi hadduu Qalbi Dhagax ila tashanayo, waxaan dhihi lahaa new independent of shanta Soomaali, new independent hal same.
Busquets, Isco. Krabbelt al eroverheen.
Sababtoo ah kuwaan kale waa nacas. Nacas hadduu kugu dhex jiro waa la iska haystaa, ilaa nin kale doqonkiisa wuu iska haystaa. War qowsaarada iyo nacas Aamine Muuse ka maqlay, qowsaarku iyo nacaskaba xigmadaha laga helaayay tir mararka qaar. Ilaan qowsaarkuba waa ninkii yidhi ya af sallax ku dheg. Haddaan hadlo wuxuu yidhi af sallax ku dheg, haddaan aamusana faanka laga daymayo dadka faanka laga daymayo iyo barabaraqda iyo gawaadnimada iyo dadka la iibinayo lagama daynayo. Haddaan aamusno waa lagu wadayaa dadka inay gadaan, dadku inay iibiyaan ee fataaliin noqdaan. Fataaliin weeye lena. War ka daaya ummadda fataalnimada, war ka daaya. Wallaahi xaywaan baa tahay, ka waran.
De bal tegen
Wallahi xayawaankaa kaa qiimo badan, sababtaa fataal baaba tahay. Qofku hadduu fataal yahay salaada ma jabiye, waa qarac, qaracaaba qiimo leh oo adduunka u xukumaba. Laakiin adigu waxaa tahay bilaa najaas, wallaahi bilaa ibnu najaas baa tahay, sababta qabyaalad baa kaa horeysa. Maxaa ku difaaci? Maxaad iiga xigtaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Aniga waa mucaaraday, adiga maxaa iiga xigtaa? Sababtaad iiga xigtay sheeg. Dhalasho ma iiga xigtaa?
Geen overtreding.
Soomaalinimo ma iiga xigtaa? Afka Soomaali ma dhulka iiga leeyihiin? Dhulka miyay iga xigaan? Ciidda miyay iga xigaan? Adigu keen marka, maxay kuu tarayaa qabyaaladda ku taageeraysa marka?
Het is nu voor Rusland knokken
Ii sheeg hebelow, aniga soomaalinimada iyo jinsiyadda miyay iga xigaan?
Iniesta.
Markaad adigu aniga adiga ii jeclaysanayso miyaad kula tahay adigu markaad adiga ii xigsatay inaa macnaha ayagu wanaag u horseeday? Uma horseedina, xumaantooda sii badinaysaa.
Xumaantoodaa sii badinaysaa, soo moogta? Marka waxaa kugu fiican inaad tira walaa xaq baa u leedahay, nin Soomaaliya tahay, waa mucaaradi kartaa, waa dhaliili kartaa. Anigu xoogaa wax isqabad baan samayn lahaa, waa isqaban lahaa xoogaa yar. Laakiin waxaa rabtaa meel baaba'san oo eber ah oo dadku habla naaguhu ay jidka ku dhalayaan oo gaarigacan lagu qaada lalayahay ayaa rabtaa inaad aniga iga dhaadhiciso 58 sano xornimo fiican baad haysanaa. Markaan aan idin caaynayo markaasoo kale wey, markaasoo kale waa wallaahi. Soomaaliya ka hor leexda, Soomaaliya waad ku fashilateene ka leexda. Markay ummadda kale madaxweyne yihiin waxaad dhihi jirteen dalka waa la haystaa, gabraa haysta Villa Soomaaliya, gabraa fadhiya. Kan shalay ka hadlaya muxuu ahaa asagu? Gabre Karinla laa, Gabre Karinlanaa ku baraye. Gable Karinle ma safiir miya mase waa afhayeen? Ma safiir Etoobiya u fadhiya mase waa afhayeenka Villa Soomaaliya? Gabre gabraa kuu fadhiya ka hor. Gabre Karinle, Gabre Karinla shalay u hadla ka hor. Wallahi gabar asxaabnahay waxay ugu tiri anoo madaxweynaha ku qabiila, haddana waxay sharafta waxay inuu iska aamusay dheer, inuu aamuso aysan inuusan hadlin baa aaba fiicneed. Hay ka war ka sheekay marka. Wallahi tan waxba keeni maysaan, waxba ku keeni maysaan, waxba ku keeni maysaan. Sababtoo ah maalin ciid ah oo ciidul fitri ay tahay ayaa 3 sac gudahooda dekadihii Soomaaliya aad dhiibtay.
Jordi Alba.
2 wiig kadib, 3 wiig kadib waxaa la soo daayay Qalbi Dhagaxa lagu soo daayay. Maxaa haysata marka? Maxaa heshay? Maxaa dhashay?
Alba.
Warta Gabre Karilaa kuu jooga marka. Gabre waa laga saaray daxaydaan, Gabre safaaradda Villa Soomaaliya waa laga saaray, lagama saarina, way dhex fadhidaa. Safiirka Etoobiya Soomaaliga ah ayaa ka hadlayay shalay, way dhex fadhiyaan ka hor, way dhex fadhiyaan. Ada markaas yaa waay marka ma fahmaya dadka. War dadkan oo aniga aan ka dhashay oo reer Muqdisho ah waa daboolan yihiin.
Alexander Erokhin komt.
Waa daboolan, waxba ma gartaan wallahi. Markaa runta u hadal, sababtaa marka ayagu ay madax yihiin waxaa la leeyahay gabraa fadhiya villa laga Soomaaliya Etoobiya dhex fadhida, waa propagandada laga badina, asi qalqalayaan, waa isku caarayaan mugta. Adeer safiirka shalay hadlayay Villa Soomaaliya ka dhex hadlayay, Villa Soomaaliya ka dhex hadlayay, meel kaloo naftiisa uu ku aamini karo mala heleen ya.
Ushayev. Hij gaat eraf.
Na dumaraa tahay, sababtoo ah magaca dumar walaashay baa kula wadaagto, hooyaday baa kula wadaagto, xaaskayga baa kula wadaagto.
Zenit.
Markaa laligeed never inaan wax ku dhaho ha ka yaabin. Waxba socon maysaan. Ibnihii xaaraanta lagu soo koriyow, ilmihii dadka hanti guud la dhacayow, ibnihii xoolihii la boobow, ibnihii guryihii dadka laga boobo, masaakiinta quracyada iyo maarata dhulkooda la boobo, guryo hanti dan guud laga dhigto, wallaahi ma soo kordhinaysaan, waxba ma soo kordhinaysaan, waxba ma soo kordhinaysaan,
Maar weer zoeken.
waxba ma soo kordhinaysaan. Haddaan idiin sheegayaa, wallaahi, wallaahi qaloonkiibaa wehe, qaloonkaa qiimo lahaa, qaloonka naftigiisaa wey doontaa bal iyo axdi waay. Haddaad qaloonkii aad cunaysa haddaad wey inaad weysaa wallaahi ku dhowdahay.
Fernandes.
Abbaa iska daaya ina Xasan Socdaal, ina Xasan Socdaal. Abbaa dadkan waa siig, xikmadooda waa caay, garashadooda waa aflagaado. Marka caqli kale xikmad kale ma lahan, way iska caaytamaan, walaa iska daa, wax kale xikmad kale ma lahan. Marka in macnaa intaas waxay ka kulaanayaan at least haddaad tiraa waa nin walaalka maxaa u dhiibtay? Ana ma dhiibin, ana ma dhiibin, shan bilooshaa dhiibin, shan biloosh Gaalkacyo laga soo qabtay, Hawiyaha isagaa soo dhiibin, isagaa keen. Adigu dalka maxaa ka tahay? Adigu dalka maxaa ka tahay? Gawaada mase for example aa ka tahay? For example ibna sharmuuta laatan oo kale.
Wereldkampioen van
Wallahi aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr badanaa idiin dhaafaya. Asalaamu calaykum.